Saaxiib, 300 lacag igu soo khaldantay.
Ma cunta?
Haa, waa cunay saaxiib.
Haa, anigu waa khaldan.
Ma lagaa cunay mise lagu soo?
May, waa lay soo celiyey badanaa. Waxaa yaraa nus doolarka iyo 25 waxaan kama daba tagaba.
Soomaali fiican.
Wadankii Ethiopian.
Waddanka Etoobiya shaqo la'aan weeyaan hadda.
Haddaa cunaa mi hadday soo gashaba wax howlahayga ku qabsan lahaa, wix allaalay waxa u baahdo.
Soo dhowow.
Waa dhawaay saax.
Magacaaga?
Saa Cabdullaahi baa la dhahaa.
Cabdullaahi, 1 milyan oo lacag hadday kugu soo khaldoonto, ma celi lahayd mise cuni lahayd?
Sax, waa cuni lahaa sax, maadaama aan iska nin iska duruufaysan saax.
Sabab?
Ya, sababta aan cuni lahaa wax ka mid ah saaxiib. Anna nin dhalinyara baa saax, Soomaaliya ku nool kowdhe. Marka dee lacag 1 milyan oo kugu soo khaldanto waa hal chance ku soo maray. Marka lacagtaas waa cuni lahaa saaxiib, waa ku leeyahay.
Cuni lahayd?
Haa.
Hadda ka hor lacag ma kugu soo khaldanta?
Saaxiib, 300 lacag igu soo khaldantay.
Ma cunta?
Haa, waa cunay saaxiib.
Ma macluumaad celin?
Waxaa ma celin saaxiib. Kaar baa lagaga xirayna.
Kaarka waa lagaaga xiraa?
Haa.
Hadda adu lacag ma si khalad?
Aniga may, ani lacag iskama khaldin.
Sabab bas si khaldan?
Anu maxaa si khaldan? Nin shiidaa baa ahay, shiid baa ahay.
Shiid lacag ma khaldan miyaa?
Ma khaldo, ma khaldo.
Aye, halka milyan ma wada qaadan lahayd mise xun baa mataqaana soo celi lahayd?
Saaxiib, halka milyan wuxuun baa soo celinaa, wax yar aad soo celinaya, 200 wax saas soo celinaya, inta kale waa igu tagilaya saaxiib.
Maxaa ku samayn lahayd marka?
Inta kale saaxiib business baa ku bilaabi lahaa, ganacsi baa ku bilaabi lahaa, wax dakhli baa ka samaysan lahaa saaxiib.
Soo dhow.
Waa dhawaysaa.
Magacaaga?
Cabdiqani baa layidhaha.
Cabdiqani, 1 milyan lacag hadday kugu soo khaldoomi lahayd, ma celin lahayd mise waa cuni lahayd?
Nu waa cuni lahaa aniyo.
Ma iyadoo dhan?
Iyadoo dhan baa cuni lahaa, maxaa eegala wixii igu soo khalday.
Maad celiseen?
Waxbay umaana celiyeen.
Sabab?
Maxay igu soo khaldiyeen? Lambarka u dirayeen maysa aqoon miya?
Haye, hadda ka hor lacag kugu soo khaldoonta?
Weligay lacag uma soo khaldamin niyo, lacag igu soo khaldama taaraa raadinaya.
Hadda ka hor adu ma iska khalad?
Aniga ani dhowr jeer baa iska khaldasaa.
Haye, lacagtaas iska khalada intee bay ahayd?
Inuu lacag badan iskamaba khaldanin, lacagta ugu badanaa iska khalda $5 ma dhaafso.
$5?
Haa.
Lagu soo celiyey?
Haa, waa lii soo celiyey, lacag imaba baxsato saa.
Aad iyo aad. Hadda lacagta halka milyan haddaa qaadatid, maxaa ku samayn lahayd?
Saaca lacag 1 milyan haddaa qaataa.
Lacagta halka milyan haddaa cuntid, maxaa ku samayn lahayd?
Haddaa cunaa mi hadday soo gashaba wax howlahayga ku qabsan lahaa, wix allaalay waxa u baahdo.
Waxa ugu weyn ku samayn lahayd maxay ahayd?
Waxa ugu weynaa ku samaysan lahaa saaca waxay ahayd saax ganacsi waa ku abuuran lahaa nafteyda iyo nafta waalidkii bis saax.
Soo dhow.
Maxaa kuu sheega?
War soo dhow.
Maxaa kuu sheegaan?
Waxaan ku weydiiyey magacaa.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, 1 milyan oo lacag hadday kugu soo khaldoonto, ma celin lahayd mise cuni lahayd?
Soo celinaya.
1 milyan lacag haddii kugu khaldoonto, waa celinaysaa?
Haa, waa soo celinaya.
Haddaa cuni lahayd, weli ma lacag kugu soo khaldantay ma cunta?
May, ma cunin. Weliga ma cunin.
Adu ma khalada?
Qalad may, qalad ma jirto.
Soomaali Soomaali miyaa tahay mise ma tihi?
May, Oromo weeyaan.
Soomaali ma barata?
Af Soomaali waa kuu baray, haa.
Intee sana ku baratay?
Sanad.
Sanad keliya Soomaaliya ku baratay?
Haa.
Ayo, Soomaaliya iyo Itoobiya kee fiican?
Waa isku mid weeyaan.
Maya, nolol ahaan adiga kee ku fiican?
Soomaali fiican.
Soomaaliya iyo Itoobiya shaqo ahaan yaa fiican?
Soomaali fiican.
Wadankii Ethiopian?
Waddanka Etoobiya shaqo la'aan weeyaan hadda.
Sax.
Saas weeyaan.
Soomaalida Soomaaliya ka tegeysaa, shaqa la'aan bay uga tegeysaa, adna shaqaa usoo doonat, waa ka shaqaysanaysaa.
Haa.
Maxaa sababay marka?
Markaa shaqo helo maaragtay, waa shaqaynayaa, lacagtii waa dirayaa, sidii hore ma noqonayo.
Waxaan ku yidhi Soomaalida waddanka way ka tahriibayaan oo waxay leeyihiin shaqo ma lahan, adna Itoobiya waxa uga timid Soomaaliya si aa uga shaqaysatid, maxaa sababay marka?
Sabab ma jirto. Ma jiro sabab.
Soomaalida waddankooda macnaha shaqa la'aan bay ka tabanaya inay ka jidho, adna?
Soomaali halkan maaragtay shaqo la'aan maaha. Etoobiya markaa joogto shaqo la'aan maaha.
Ay Soomaaliya soo shaqo ma taalo?
Soomaaliya shaqo waan yaallaa, alxamdulilah.
Dadku maxay uga tahriibayaan?
Ma aqaan aniga.
Ma garanaysa?
Ma garanayo.
Soo dhowow.
Gabadha isaagaari.
Magacaaga?
Cabdixasan.
Cabdiraxmaan, 1 milyan oo lacaga hadday kugu soo khaldoonto, miyaa cuni lahayd mise waa celin lahayd daacadda?
Lacagta 1 milyan baa dhahay. 1 milyan lacag badan weeye saaxiib.
Ma celin lahayd mise cuni lahayd? Daacadda ka hada qalbiga.
Ma sax, waa celin lacag sax. Waa celin sax.
Hadda ka hor lacag kugu soo khaldoontay ma cunta?
Haa, way jidhaa, way jidhaa.
Intee bay ahayd?
$5 beed.
Ma cunta?
May, mu qaar baa cunay, qaar ninka u celiyey.
Qaar baa cuntayba?
Haa.
Adigu weli ma khaladaa?
Aniga waa khaldaa.
Marka ma lagu soo celiyey mise waa lagaa cuna?
Ana budfafa khaldi.
Ma lagu soo celiyey?
Haa, la soo celiyey.
Sax.
Marka saaxa lacagaha dadka ku soo dhacaa mataqaanaa.
Kala duwan sax. Marka lacag yar wax lacag badan ma jiro kowdii. Misal lacagta haddii yartahay sax, hadda 0.5 hal dollar taa mataqaanaa. Waxa maxaa lahayd sax la qaadan karo maahan. Laakiin lacagta haddii badan tahay sax, lacagta qaar waa cunaysa, qaar waa cunaysa, fahantay?
Aye.
Marka sax waa kala landheer.
Aduu 1 milyan aduu hadda intee qaadan lahaa, inteedna cuni lahaa?
Waxa qaadan lahaa adiga 500 meel waa qaadan lahaa sax.
$500.
Waa qaadan lahaa.
$500 baa 1 milyan ka qaadanaysaa?
Haa sax.
Waa 1 milyan hadda lacag.
Hadda 1 milyan sax, lacagta xaalaasha mataqaanaa iyo lacagta xaaraanta kala duwan sax. Marka xaaraanta si u yaraato adna wax faa'iido sax, marka lacagta waxaa waa yaraysan lahaa sax.
Waa yaraysan lahayd xaaraanta.
Haa sax.
Aad iyo aad. Soo dhowo.
Waa dhowe.
Magacaaga?
Farduus Cabdulaahi waa la.
Farduusay, 1 milyan oo lacag haddii kugu soo khaldoonto, ma celin lahayd mise cuni lahayd?
Waa celi lahaa.
Hadda dhowr lacag kugu soo khaldoonto?
May, weli lacag $1 iyo $2 waxaa mooye wax badan iguma soo khaldamay.
Marka ma celisa mise waa cunta?
Waa celiye, maya, qofkaada waa u celiye, waa waca.
Daacadda.
Marka ugu badnay $5 bay isu khaldan.
$5?
Haa.
$5 ma cuntay mise waa?
Ay, qofkii baan wacay, isagoo tabin baa u celiye.
Adu ma khalada weli?
Haa, anigu waa khaldan.
Ma lagaa cunay mise lagu soo?
May, waa laysi celiyey badanaa. Waxaa yaraa nus doolarka iyo 25 waxaan kama daba tagaba.
Marka daba tagtay?
Haa.
Tee mataqaanaa?
Lacagtii ugu badnayd waxay ahayd afar, waxay igaga khaldantay $25, 26, $26.
$26?
Haa.
Lagu soo celiyey?
Haa, akoon bay igaga dhacday, akoon baan ku waday, akoon waxay igaga dhacday galbeeda. Marka shirkaddan wacay, shirkadda ay soo celisay.